الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، kelimadeenna waxay ku saabsan tahay dul istaag aan dul istaagayno xadiis saxiix oo nabigeenna ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiiska ay soo saareen alimaamu Axmed fii musnadih wa Abu Daawuud fii sunanih min xadiidi Thawbaan mawla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala calayhi asalaatu wasalaam: yuushiku alumam an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Rasuulkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa ka mid a waxyaaluhu nooga warramay waxyaalaha dhici doono ilaa aakhiri zamaan. Waxaad muddaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wax badan oo gadaashiisa dhacay isagoonan dhicin inuu wax walba noo kala caddeeyey si aan u ahaano calaa bayina, aan u xaqiiqsanno inaan ku sugannahay xaq. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xujo cad, almaxaja albaydaa leyluhaa ka nahaariha, uu nooga tagay. Waxaa keliya ay u baahan tahay waxay tahay muslimiinta inay u soo noqdaan dhaxalka nabiga ooga tagay, ay fahmaan, ay qaataan si ay cizi iyo nasri iyo tamkiin ay u helaan. Marka nabigeena wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: waxaa dhow gaalada dhammaan inay isugu kiin habarwacdaan, aad la mid noqotaan xeerada raashinka ku jira ama saxanka ee dadka ay wadaagaan, hareeraha iyo goonyada intay ka fadhiistaan aanan loo turaynin, si ay ku jirto nahma, yacni mamanaan iyo raashin jaceyl loo cunaayo xeeradaa waxa saaran oo loo murdinayo. Sidaasoo kale baa laisugu kiin habarwacan doonaa, waa laisugu kiin yeerani doonaa, markaasaa sidaa ladiin cuni doonaa sida raashinka loo cunaayo saxanka ku jira. Waxaa haddana gaaladaas ay ka kooban yihiin gaalo mabda ahaan aana iswaafaqsanayn, laakiin waxaa ka dhaxeeya uunuu yahay gaalnima, alkufru millatun waaxida. Laakiin qaarkooda qaarka kale bay lacnadayaan, qaarkooda qaarka kale bay col u yihiin. Marka Ilaahay baana dhammaan inoo sheegay: waladiina kafaruu bacduhum, qaarkooda qaarka kale inay acdaa iyo col u yihiin. Gaaladaas markaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay inay muslimiinta dhammaan isugu soo habarwacani doonaan, sidaasuu nabigeenna u caddeeyey bay u dhacday. Ama qadiiman wakhti hore ha noqoto, laga soo bilaabo waqhtigii isticmaaraadka ay muslimiinta ku bilowdeen, ha noqoto xuruubtii ka dambaysay alxuruub asaliibiya, xuruubtii atataar ha noqoto, istaylaa'u alcaduwi calaa araadi almuslimiin, in la qeybsaday khayraadkoodii la qaatay, la kala jarjaray si ayan awood iyo cudud u yeelanin. Kullu daalika wuxuu ka mid ahaa waxyaalahaasuu nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamayo. Akhiiran hadda casrigeenna iyo maalmaheennana waxaa socda wax qofka muslimka ka qarsoon maaha. Waxaa dhacay muddada dhow dowladdii Yaman aheed maxaa ku dhacay? Siiriya maxaa ku dhacay? Ciraaq maxaa ku dhacay? Libiya maxaa ku dhacay? Akhiiran wa qadiiman maxaa ku socdaa meeshii ahayd Falastiin? Waxay ka mid tahay dhammaan duruustaas iyo cashirkaasuu nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inoo sharxaayo, inoo caddaynayo. Ayib, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markuu sidaa u sheegay waa ghariib, waa la isweydiiyey. Saxaabada waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula allaahi, ma sababta gaalada isugu soo habarwacanayso inay annagana baabi'iyaan ma yaraanan yarnahayba? Maya buu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, waad badan tihiin, laakiin badnaashadiinna laa qiimata laha, waxay tahay ma laha. Wuxuu nabigeenna ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi daadxoor biyaha markuu roobka badan de'o oo qashinka iyo wax walba ay qaadaan, qashinka wuxuu dul sabaynayaa biyaha dushooda ayuu dulroorayaa, soconayaa. Akhiiranna wuxuu ku dhammaanayaa meelaha biyaha ay fadhiistaan iyo godadka hareerahooda iyo meelaha godadka inuu qabsado.
Laba arrimood bay ku jirtaa arrinkaas. Muslimiinta tabardarridooda haba badnaadaan magac ahaan, waa daliiluu nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi tusinaayo. Waxaa kaloo labaad, qashinkaas siduu meelaha xun ugu dhammaadona, gaalada hadafkooda wuxuu yahay muslimiinta inay baabi'iyaan. Mar walba isugu tegayaan waa inuusan waxba ka soo noqonin, cagta la mariya halkaan ay ku dhammaadaan. Haddii sida hadafkooda iyo qasidkooda ay u soconi laheedna, islaamba ma soo gaareen halkan. Laakiin Ilaahay baa diintiisa ilaashanaya. Muslimiinta ama daciif ha noqdaan ama cuduud ha yeeshaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan meel walbuu gaarsiinayaa, suu nabigeenna inoo sheegay: laa yatruku allaahu beyta madarin walaa wabarin ilaa adkhalahu allahu hada addiin bicizi casiizin aw bidilli daliilin. Laba xaaladood bay diintan ku soconi doontaa. Marna muslimiinta agoodda iyo cududda leh, waa sidii aan taariikhta ku soo marnay, alcasru adahabi, ka soo bilaab waqtigii nabigeenna, saxaabada soo mar, ilaa akhiiran ku imaaw dowla Cuthmaaniya. Cizi iyo sharaf waa maalinkii ay dabaqaayeen qoolkii nabigeenna: naqzuuhum walaa yaqzuunana, annagaa ku duulayn, daarahooda ugu tegayna, mar dambena nagu soo duuli maayaan. Mar marintaasaa socotay, maalinkii taasay ka baxdayna diin islaam ma ayan hakanin, way socotay, qaaradahay ka gudubtay, guri walbay gashay. Marka nabigeenna wuxuu leeyahay, marna dadka hogaamiyaasha iyo diinta cizi iyo sharaf ay leedahay bay ku soconi, marna ayagoo tabar daran ayay haddana diinta soconi, oo Ilaahay baa ilaashanaya ilaa an yarita allahu alarda waman calayha wa huwa khayru alwaarifiin. Marka gaalada hadafkoodana sidii daadxoorkaas inay noo baabi'iyaan oo qashinqubka noogu daraan waa hadaf ay doonayaan, laakiin aan u xaqiiqoobin. Ayib, markuu nabigeenna sheegay inaan badannahay, yaa naga badan hadda maanta? Falastiin ayaa caalamka oo dhan indhaha ka daawanaya. Ibaada jamaaciya, qatla cashwaa'i ah aan la fiirsani karin ayaa ka socota. Intii dimuquraadiyad sheeganaysayna waxay ahaayeen buu Ilaahay bannaanka soo dhigay. Intii islaam iyo iimaan sheeganaysayna intaa indhaha ka daawani bay ka mid yihiin. Waa dulliga uu nabigeenna tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiiska aakhirkiisa laba arrimood buu sheegay. Markii muslimiinta noocan oo kale ay noqdaan, Ilaahay wuxuu quluubta cadowgooda ka siibayaa wax cabsi la dhaha. Waa cabsidii muslimiintoo Madiina joogo gaaladii Shaam joogay oga cabsani jireen, nabigeenna masiirata shahrin iyo ka badan ay ka kaadkaadini jireen, tii baa meesha ka baxaysaa. Islaam muxuu yahay ayaana la leeyahay. Ayib, cadowgii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda cabsida annada ka siibaya. Waxaa kaloo nagu dhacayaa annagana alwahan, dacfi, hawaan, tabardarro, liidnaan. Maxaa u sababa? Laba arrimood buu nabigeenna tilmaamayoo hal shay ku wada noqonayo: xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Dhammaan waa un xubu dunya, waayo qofka markuu doonaya adduunyadan inuu ku baaqi ahaado, uu sii noolaado, uu ku raaxaysto, waa qof aanan geeri rabin. Amaa geerida cabsideeda hadday ahaani lahayd maqsuudka loo jeedo, naf kasta geeri way ka baqaysaa. Waxay ka baqaysaa geerida waxa ka dambeeyo, qabri iyo siraad iyo waxa ka dambeeyo, xisaab iyo markaa howlo ah. Taas waa arrin iimaanka ka mid ah. Taa ma aha markaa midda laga hadlayo, laakiin waa qofka adduunyadan bibidhaankeeda, raaxadeeda inuu ka doorto Ilaahay iyo diintiisa iyo aakhara. Middaasaa markaa muslimiinta halkaa dhigtay. Sababka markaa dacfiga keenay waa mid ah. Haddaba waxaan ku soo gebagabaynayaa oon ka qaadanaynaa xadiiska laba arrimood oo nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi u bidhaamiyey. Midda koowaad, maa hiya cawaamilu nasri? Arrimaha guusha iyo muslimiinta cisiga iyo sharafka ay ku gaari karaan ee nabigeenna uu tilmaamay laga qaadanayo xadiiska, imaa saraaxa ama si markaa talmiixa xadiiska ugu cad. Marka koowaad waxaa ka mid ah muslimiinta mar kasta ay qaataan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, habaat ay sameeyaan oy ku sugnaadaan diintooda, istiqaamo iyo toosnaan laga helo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oy bartaan, oy ku dhaqmaan, oy sii faafiyaan. Mar kasta oo la helo waxaa xaliif u noqonayaa, garab u noqonayaa Nasri iyo guul Ilaahay la garab jooga. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Arrintaas sideeda bay baaqi u ahaanaysaa. La aglibanna ana wa rusuli baa sideeda baaqi u ahaanaysaa. Ayib, wuxuu nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi leeyahay xadiiska alimaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, waxaa ka mid ah mucjizaadka uu nabigeenna Ilaahay ku xoojiyey gaalada inay ka baqi jireen ayagoo bil masaafo dhan u jira. Taa markaa waxay leeyihiin culimmada xadiiska inuu nabigeenna dhimashadiisa raacay oo halkaa ku dhammaaday ma aha. Arrintaasuu nabigeenna Ilaahay ku xoojiyey, ama nabiga ha noolaado ama ha dhinto, sideeda bay baaqi u tahay. Laakiin shardi bay leedahayoo waa muslimiin istiqaamo leh in la helo. Mar kasta oo muslimiin diintooda ku toosan la helo, cizigii iyo sharafkii Ilaahay u ballanqaaday iyo nasrigii sidiisii buu ahaanayaa. Marka midda markaa naga maqan oon ku soo ceshani karno waa diintaannada inaan u laabanno, kitaabka innaga aan qabsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan addoommo dhab ah oo khaalisiin ah aan u noqonno. Qodobka kaleoo labaad waa mar kasta oo muslimiinta sunnadii nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ay dabaqaan, ay ka muuqato dhaqankooda, ay ka muuqato afcaashooda, ay ka muuqato suluugooda. Mar walba oy sunnada nabigeenna u dhow yihiin, nasriga iyo guushana way u dhow yihiin bihada alxadiid almadkuur. Waxaa sitaa ka soo horjeedaa oo cagsi ah, mar walba oo muslimiinta sunnadii nabigeenna ay ka fogaadaan, nabigeenna ay khilaafaan, haziima, jab, liidnaan waa u diyaar. Fii ghaswati Uxud waxa dhacay wuxuu ku dhacay mukhaalafa amri rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii shahiiday 70-ka ahaa dhibka waxaa sababay wuxuu ahaa khalad ayaga xaggooda ka imaaday. Waana midda Ilaahay nagu canaantay: awalamaa asaabatkum musiibatun qultum qad asabtum midlayha qultum ana haada qul huwa min cindi anfusikum. Dhibka xaggiinnu ka imaaday. Nabigeena sal lla ly slam nimankuu buurta saaray 50-ka ahaa oo yidhaahdee bartaa ku sugnaada, yaanan halkaa nagala soo dhabarjabinin, khilaafkii ay khilaafeen oy ka soo tageen buu dhibka ka bilowday. Wahaakadaa mar kasta oo muslimiinta ay ka fogaadaan sunnadii nabigeennana, waxaa badanayaa dacfigooda, liidnaantooda iyo sharaf darradooda mar walba muuqanaysa. Nabigeena sal alla alay slam xadiiska alimaamu Axmed uu soo saaray min xadiis Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay: wajucila addillatu waasagaaru calaa man khaalafa amri. Mar walba liidnaan iyo hooseen waxaa dusha loo saaray cid kasta oo amarkayga khilaafta. Allah subxaana wa tacala qur-aanka muxuu leeyahay: ina aladiina yuxaadduuna Allaha warasuulah ulaa'ika fi ladalliin. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafa kuwaasay liidnaan u sugnaatay adduunya aakharaba. Dhibka markaa muslimiinta haysto meel kale kama imaanin, waa fogaanshaha sunnada nabigeenna laga fogaaday, kitaabka Ilaahay laga fogaaday, adduunye wax la mooday. Dhibka waa kaa weeye. Meel kasta uu la joogona waa daahir, waa arrin muuqata. Ayib, waxaa kaloo ka mid ah asbaabta ka mid ah min asbaabi aw min cawaamil annasri waatamkiin, waxaa ka mid ah muslimiinta inay mar walba laazimaan alsabru waataqwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka cabsadaan oo wixii uu faray ay la imaadaan, wixii uu ka reebay ay ka tagaan. Taqwada markay keligeeda soo aroorto iyadoon wax kale la soconin, alixsaan iyo waxay culimmada ku fasiraan waa kelima jaamica bijamiici khisaali alkhayri iyo wa khisaal ashari. Qofka inuu wixii wanaag ah oo ma'muuraadoo la farayna dhan la imaado, wixii xumaan iyo manhiyaadoo laga reebay oo dhanna uu ka taga. Watattaquu markuu Ilaahay leeyahay, diintii waxay ka tagtay ma laha. Oo markaa muslimiin istiqaamo iyo toosnaan in laga helo. Ayib, qodobka labaad, dhibaato baa soo gaaraysa, gaal buu xaggiisa ka soo gaaraya, masaa'ibka baa Ilaahay ku imtixaanaya. Taana waxaa lagaga gudbi karaa iyo cibaadaadka iyo wixii Ilaahay na saarayna sabirkaa lagaga gudbi karaa. Sabirka daacaduu gelayaa, macsiyada ka fogaanshaheeduu gelayaa, wuxuu gelayaa masaa'ibta iyo dhibaatooyinka aan la kulmayno. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Mar kastood Ilaahay ka baqdaan, sabirna aad laasimtaan, Ilaahay makriga iyo cadowgooda iyo hagardaamadooda wax badan buu idinka kaafinayaa.
Taana marka waa arrin iyadana meesha ka baxdayoo dhibka meesha uu naga haysto qodobadaasa iyadana xaqiijintooda meesha ka baxday. Waxaa kaloo nabigeenna sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska aakhirkiisa min cawaamil alfashali waalhaziima, waxyaalaha keeni karo ummadda inay jabto, cadowgeeda ay hoos gasho, ku tunto waxa maanta dhici haya iyo wax ka sii xun ay marto, waa xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt. Adduunye jeceel ayaa dhibaatadan iyo jabkan iyo muslimiinta maanta liidnaanta waxa u horseeday waa arrinkaa. Kaasuu markaa nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inoo sharxaya. Ayib, waxaa ka mid ah aafaadka iyo dhibaatada ay leedahay qofka markii adduunye ay laabtiisa iyo qalbigiisa ay ku weynaato, waxaa ka mid ah ikhlaaskii baa meesha ka baxaya. Camal iyo cibaado iyo waxaad samaynayso waxaa laga yaabaa in badan i arag imaqal in loo sameeyo, waana waxa maanta taagan. Wax walba oo maanta qofka uu suubinayo waa inuu shuhra, caannimo, i arag, ii jeed inuu u sameeyo. Saa darteeda nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu noo sheegay xadiiska uu soo saaray alimaam Muslim min xadiidi Abi Hurayra, naarta maalinta qiyaama dadka ugu horreeyo lagu aftixi doono gaalo baa dhooban halkan, ehelu naarbaba ah, goobtoodii iyo maxalkiiba loogu talagalay baa joogaa, kuwaasuun la gaarin dad cibaado badnaay safka muslimiinta ku jiray ayaa loogu horraysiinayaa, awalu man tusacaru bihim annaar. Maxay galabsadeen? Waxay waayeen ikhlaas. Camal iyo cibaadaad janno lagu mudani lahaa ayay sameeyeen. Saddexdaa qolo wuxuu nabigeenna tilmaamay, waxaa ka mid ah nin qaari ah, ama imaam ha noqdo ama macallin ha noqdo, nin qaari oo kitaabka ilaahayna xifdiya dadkana bari jiray ayaa ugu horreeya. Ayib, waxaa ku xiga nin shahiid ah, naftiisi qaaliga ahayd annaga sidii noo muuqatay u waayey diinta islaamkan koryeelaya. Waxaa ku xigaa nin xoolihiisa habeen iyo maalinba bixini jiray. Qolaha xoolahooda habeen iyo maalinna bixiya, Ilaahay muxuu u ballanqaaday inay janno leeyihiin. Aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ninka shahiidka ah waa ninka jannada dalaq hor ka dhaha, dembi iyo wax walba loo dhaafo waxaanan deenka ahayn. Qofka qaari kitaabka Ilaahay waa dadka ugu darajaadka sare. Haddana maxay naar ku muteen? Ikhlaas la waayey dartiisa. Maxaa keenay? Adduunyo jecel. Ayib, qodobka labaad waxaa baaba'aya walaalnimadii islaamkii. Waa tan in badan culimmada in ka mid a intay halkaa soo istaagaan, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, waad maqashaan, waa waxaan isku hayno. Maxaa keenay? Dhib kale ma keeni, waa adduunye jecel. Adduunyada markaad jeclaato, rixim ma taqaanid, qaraabo ma taqaanid, walaal ma taqaanid, waalid ma taqaanid, shilinka unbaad addoon u tahay. Waa dhibaatada marka ay leedahay idana. Waxaa intaas sii dheer inaan dhiigga annaga bannaysanno, islayno, birta iska asalno. Waa arrin annaga noo gooni ah, caalamulislaami oo dhan buu dhibka ka socdaa, laakiin annaga si gooni ahaaneed 40kii sano ee reer Bani Israa'iil ay tiiha ku jireen, kii oo xuruub, dagaal, islayn, kala tabsi ayaan ku jirnaa. Daraad nin baa su'aal isoo weydinay, aabbihiisoo xoolo ka dhintay baa xoolihii in la dhaxlo loo baahday, xoolo kale ma laha. 3 balood uu ku lahaa Muqdisho ayaa loo baahday in la iibiyo. Laba ka mida wuxuu yidhahdee dad baa tabsaday oo ku fadhiyaa, hawe ma laha, ka soco, hal baa awoodaan u leenahay inaan soo iibsanno. Marka sheekhow halkaas intaasuu noqdaye dhaxalkeenni bal noo qaybi. Waa yowmina haada waxa maanta waxa dhacayo, dadka isku hayo waa dad muslimiinah, waa dad isku jinsiya, waa dad isku luqade, waa dad isku walaala, si walbaba. Dhibaatadaas annagana noo sii dheer oo acdam jariima ah. Maxaa keenay? Waa adduunye jeceyl, wax kale ma aha. Dhibaatadaas waa midda meeshan maanta na dhigtay muslimiintana. Waxaa kale qofka qalbigiisii inuu noqdo jawfaa faaruq ah, cibaadaa samayni, camalaa samayni, qalbina ma haysid. Adduunyadii wareerkay kugu hayso waxaa ka mid ah aafaa dhici doon, abaaraa dhici doonaan, cunno la'aanaa dhici doontaa. Hadda markii waddooyinka go'een noodistan dadkii degganaay dhibka ugu weyn wuxuu ka soo waajahay dadkii tujarada ahaa ay wax ka gadani jireen.
Weligood macmiilka u ahaayeen. War kiilo sokor oo 700 la gadaayo ama 1000 shilin, bilaahi calaykum, intay u socotaa? Walaalkaada maad wax la qaybsatid, maxaad dhiigga ooga miiranaysaa? Waa dhibaatadaas waxa keenay waa adduunye jeceel. Ayib, waxaa dhacaysaa markaa qofka humuum daa'im ah iyo faqri u muuqdo mar walba inuu arka. Taana nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inoo sheegayo, wuxuu leeyahay qofka hamigiisa adduunye un ay noqoto, Ilaahay saddex ibtilo iyo saddex imtixaan buu ku imtixaanaa. Imtixaanaadkaas waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amuurihiisa oo dhan kala firdhiya. Mar walba waad un hankaagsan tahay, waad mashquulsan tahay, dhib baa ku haystaa, laba xarigna isku xiri maysid. Waa cuqubo ku haysato adduunye jaceylkan ka imaatay. Qodobka labaad, faqri ka carar baad laheedee adduunye iyo xoolo gaari, faqrigii baa kuu muuqanaya oo indhahaada hortooda la dhigaya. Waxaa intaa kuu sii dheer, weligaa daal, cidyaha kaa baxaan, wax walba samee, maalinkaad caloosha hooyada ku jirta wixii Ilaahay kuu qoray wax ka badan gaari maysid. Marka adun baa rafaadaya. Laakiin qofka haddii aakhare ay ku weyn tahay qalbigiisa, hamigiisa, Ilaahay saddexdaa beddelkooda saddex kale ugu abaalgudaya. Kow, amuurihiisa iyo arrimihiisa oo dhan buu Ilaahay u yasirayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Amuurihiisa Ilaahay u sahlaya. Risqigii ciriiriga kan kaga jiray, yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaa kale wuxuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam, adduunya baa hortiisa soo fariisanaysa iyadoo weliba qasbanoo sanka ka tolan, kaana wuu gaari waaye, adigana way ku hor imaanay. Waa siday saxaabatu rasuulillaahi ahaayeen, ayagoo safka hore ku jiro, diinta Ilaahay meesha oogu habboon ka taagan, yay haddana tujara ahaayeen. Qaar baa awqaaftoodii maanta socotaa ay ka tageen. Dhibaatadaas marka waa xubu dunya. Qodobka afraad oon kaga baxaya waxaa ka mid ah, adduunya jaceylka wuxuu keenaa qofka diintiisaba inuu iibsado, adduunka inuu kaala weynaado diintaadii iyo qiyamkaadii iyo akhlaaqiyaadkaadii. Rishwa ayuu qofka qaadanayaa iyo laaloosh ama bixinayaa adduunyo inaan ku gaaro darteeda. Waa arrin macruuf ah, dadkan adduunyada isku eriyo ama meelahan dowladda kontarokyada iyo waxyaalaha ka raadsado waxaa ka dhaxeeyo kolley in badan waa laga yaaba inaad ka war haysaan. Marka rishwada ama bixi oo la hoos oro gaalada oo madaxda sii inaad adduunyo ku gaaro darteeda xaaraan u bannayso. Dayib, qof baa caqligiisii u baabi'inayaa mukhaadaraad iyo drugs iyo balaayo uu cuno, qalbigiisii u dilaya. Qof baa sharafkiisii u gadanayaa adduunyo yar inuu gaaro iyo mansab, islaamnimadiisii oo dhan dhinac dhiganaya, qamiiska iska tuuraya, wax walba samaynaya, bannaysanaya. Marka ugu dambeynna inuu diintii ka dhex baxa, insilaakha ayaa imaanaysa. Dhibkan oo dhan isku dar wuxuu ka imaaday adduunye jeceel. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala qolada gaalnimada qalbigooda ku weynaaday, cadaabka kululna uu u ballanqaaday, Ilaahay u yaboohay, wuxuu sabab uga dhigay cadaabka waxa ay ku muteen, dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira. Adduunya bay ka jeclaadeen Ilaahay wixii yaallay agtiisa oo aakhara. Gaalo bay sidaa ku noqdeen, Ilaahayna gaal ma hanuuniyo. Adduunyada markaa dhibaatada ay keensanayso waxaa ka mid ah qofka inay mashquul fara badan ay ku abuurto. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay inama alxayaatu addunya lacibun wa lahwun, waa ciyaar carruur iyo wax maskaxda mashquuliyo. Intaas way adduunya oo dhanba sii wa soo wad. Marka qofkii mashquul bay ku ridi, waxay kaga ridi daacaadkii iyo cibaadaadkii, Qur-aanka inaad akhrisato, sunnada nabigeenna inaad barato, inaad istiqaamo iyo toosnaan lagaa helo. Waxaa keenayaa arrinta adduunyo raadinteeda. Waajibaadkii ku saarnay, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, silatu larxaam, wixii ku saarnaa waxaad la gudani wayni adduunyo jaceylkeeda iyo raadinteeda. Muslimiinta inay isdhisaan, quwa iimaaniya, quwa maadiya inay samaysaan si diinta Ilaahay Ay ugu nusreeyaan waxaa meesha ka saaraya adduunye jeceyl. Ayib, qolyaha hadda Carabta ah ee nagana hantida badan, nagana xoolaha badan, lagana yaabaa erey xataa inay ku taageerin meesha dhibka ka socdo, haddii la dhaho dhiig ahaanna islaamnimada marka laga soo tago naga xiga, waxa intaa uu keenaya waxay tahay manaasibteenna iyo intanaan haysano yaanan waaynin, intan yay carqaladaga gelin. Marka arrintaas marka waa arrinta keentay muslimiinta maanta dhibaatada haysato inay halkaa dhigta. Ilaahay baan markaas subxaanahu wa tacaala weydiinaynaa nasri iyo gargaar degdega inuu na siiyo. Cibaad Allah, saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami biamri min rabbi alcaalamiin. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wcala aali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim, وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر بنا دينك واعل بنا كلمتك واجعلنا هداة مهتدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح أحوال المسلمين حكاما ومحكومين. اللهم أنزل على المسلمين رحمة عامة وهداية عامة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجمع كلمة المسلمين على كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل كلمتهم واحدة ورايتهم واحدة، واجعلهم يدا واحدة وقوة واحدة على من سواهم، ولا تجعل لأعدائهم منة عليهم يا قوي يا عزيز. اللهم أحقن دماء المسلمين، اللهم أحقن دماء المسلمين، اللهم أحقن دماء المسلمين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة يا رب العالمين. اللهم ارحم المستضعفين من المؤمنين، اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ارفع البلاء عن المستضعفين من المؤمنين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك بالكفرة والملحدين الذين يصدون عن دينك ويقاتلون عبادك المؤمنين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم، اللهم سلط عليهم من يصومهم سوء العذاب يا قوي يا عزيز. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.